Garowaanu tegaynaa iyo caadaanu tegaynaa, waxay micnaheedu waxa weeye Garowaanu tegaynaa, laakiin waa kaas car ha yimaada Xasan Sheekh car. Innaga ciddii inaga saartay Laascaanood waa reer Puntland. Let us talk the truth, aynu runta ku wada hadalno. Ciddii inaga saartay waxay ahayd reer Puntland. Sababtay inooga saareenna jacayl ay jecel yihiin oo inaga jecel yihiin reer Laascaanood maahaene. Innaga intaynu Tukaraq fadhiisanay nidhi Yoocadaynu tegayna. Markaynu ana Yoocadaynu tegaynana 5 kilomitr bay inoo jirtaa Garowe. Waxaasna wax aqliya ma ahayn, waxaynu ku hadlaynaa ma ahayn, faalsay ahayd. Garowaanu tegaynaa iyo caadaanu tegaynaa, waxay micnaheedu waxa weeye Garowaanu tegaynaa, ma garatay? Marka iska fogeeya cadowga halka soo tagan. Hadday yidhahdeen may khaldanayn. Ra-iisul wasaare waxaan uga jawaabay ujeedo gaara baan ka lahaa, laakiin waa kaas car ha yimaada Xasan Sheekh car.
Daraato ilaa shalaytoode niman baa gaadmo iyo daandaansi nagu waday SNM la dhaho. Anugu oramayno qabiil baa meeshaa noogu yimi, reer dowlad dhan oo dee SNM Isaaq oo dhan baa meesha isugu jira. Meesha dagaal ku dhacayna waa halkaas oo waxaa la dhahaa Waqadariye iyo afka gubetada waa kaa. Annaguna haddaanu nahay dhalinyarada beesha Garab Sare, Warsangeli meeshan ma joogo, waa Garab Sare uun. Garab Sarena annagu waa isnaqaanaa nimanka Isaaq. Isaaq hadday soo wada raacaan, haddii kale futa dhiig libi kala tagaan. Maxaabiistii dhaawacna waa ka haynaa, gawaari iyo hubkoodana waa in yar bay nagaga baxsadeen. Laakiinse daandaansiga wadan hadday joojin waayaan, odayaasha caadaqaatayaasha oo jooga Ceergaabana oo nabadda waxaa ka sheekeynaya, iyaga maxaabiisha loo qabsado. Anagu nimanka SNM oo halkaa noo muuqda Isaaqa mid mid baan u soo qabanayna, mid midna u leenna. Wax jiraana ma jiro nabad. Nin dhaawacayo hal gaari oo qabaalena waa ka haynaa, qoryona waa ka haysanaa, laakiinse.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhowaada. Suldaan Siciid oo berri ku wajahan magaalada Ceergaabo, shacabka Warsangeli oo sheegay wax la dhaho nabad inaysa halkaa ayn ka dhacayn, ciidamada maamul goboleedka Puntland oo Toga Jacayl qarax lagula eegtay, 10 askari ayaa dhimatay, shanna way dhaawacmeen, Somaliland oo sheegtay inuunsa Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood uun imaan karin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta halmaamina. Hagaag, sida aad muuqaalka qaybta horeba aad ka soo daawateen, waxaad soo daawateen laba nin oo kala hadlaya. Midu wuxuu sheegahayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uunsa imaan karin magaalada Laasacaanood, wixii naga saaray magaalada Laasacaanoodna ay ahaayeen Puntland. Sidoo kale wiilka dhallinyaradana wuxuu sheegahayaa in aysan jirin wax la dhaho nabad. Waa meeshii daraad uu ka dhacay dagaalku, waa deegaanka Shidan, waa meesha dagaalku ka dhacay. Ma jirto ayuu leeyahay wax la dhaho nabad, nimankaana waan isnaqaanaa, waana iska celinaynaa annaguna. Wuxuu yidhi wax la dhaho nabad gebi ahaanba nimankaa nama dhex mari karto ayuu wiilka dhallinyarada uu leeyahay. Waana deegaankii uu ka dhacay dagaalku, weli ciidamadii waa ishor fadhiyaan. Hagaag, Suldaan Siciid wuxuu imaanhayaa maalinta beriya oo Talaadaha, taariikh 21 2025, magaalada Ceergaabo. Halkaana Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaanaya. Nabadayn ayaa halkaa ka jirta. Nabadaynta waxaa lagu nabadaynsiinhayaa beelaha Isaaq iyo beelaha Warsangeli, waa sida nimanka Iidoor hadalka ayagu ay u dhigahayaan. Laakiin nabaddaas ayadaa may suurageli? Daawade, adigana daawanaya, markii aad fiiriso qaabka wax uu u socdo oo Warsangeli ma isku raaci doonaan halkaas? Lama garanayo. Qaybo ka mida waaba kuwan dhaaranaya, aad maqlaysaba hadalkooda. Hagaag, ninkan odayga ee kale hadalkiisa waanu soo noqon doonaa. Wuxuuna sheegay waxa naga saaray magaalada Laasacaanood waa maamul goboleedka Puntland. Yoocada ayaan u dhowaanay ayuu lahaa, Garowe ayaana joognay, annaga ayaana khaldanayn, maadaamo aan nimanka hoosta ka gallay, ayagaa weerarka nagu soo qaaday, ayagaana naga saaray ayuu leeyahay Laasacaanood, laakiin Dhulbahanta nagama saarin. Xamsena annagaa iska dhaafnay ee balwakaasi Xasan ha imaado. Waan kusoo noqon doonaa, waan faahfaahin doonaaye. Maanta maxaa ka dhacay dhinaca iyo Toga Jacayl? Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee buraleyda Calmiska kooxda Daacish kula dagaalamaya, waxaa la sheegay ciidamo in miino loo dhigay. Miinadaas waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 askari aagga Toga Jacayl.
Sidoo kale shan kalena waa dhaawac. Ragga argagixisadii ayaa qarax la egatay. Dhulkaas hadda asaga ee qaraxyada la dhigahayo waa dhulkii mar horeba nimankan waxa weeye laga aslaaxiyey ee la dhaafiyey ee laga adkaaday waxa weeye 10 bilood ka hor. Balse argagixisadu way iska dhib badan tahay, way dabamar badan tahayoo waxa weeye dib bay usoo dabamarahayaan oo waxa weeye dhadhaxda ayay balaayooyin gelinahayan, meelaha kale ka soo baxayaan. Waa dhiqle, dhiqle lama garanayo, barbaruu kaa jira. Dhiqle hadduu guri kuu galo, waxaa weeye hadduu kuu kaco waa bes. Marka waxan waa dhiqle, meelay ku jiraan lama garanayo, lama arkahayo. Marka halkaa waxaa leeyahay qarax bay geliyeen, rag baana ku dhammaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sida Cabdullaahi Deni oo maanta hadlay ayaan arkahayay meel ciidamo tababar lagu soo xidhahayo, wuxuuna leeyahay Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka Soomaalidadan, hadda dowladdana ayaga ayaa aas-aasay oo bilaabay, marka hore gogosha u dhigay, haddana waxa weeye isbeddelka iyo waxa weye ummadda Soomaaliyeed in dib la iskugu keeno, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda qowleysatada ee waddanka ku habsatay waa in mar kale maamul goboleedka Puntland ay gogol dhigaan oo waxa weeye mar kale halkaa laga gaadho waxa weeye wixii hambaa oo dalka Soomaaliya ka soo hadhay oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ka soo hadhay, wuxuu laqay ee u gatay mayna wixii kaloo dhan. Hagaag, aan u noqono magaalada Laasacaanood iyo xaaladihii u dambeeyey. Warar baa waxay sheegahayaan aan aada loo hubin in Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa weeye ay dib u dhaceen caleemasaarkii madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana la sheegahayaa imaashaha nimankaas inay danaysteen oo meelayo kale ay aadeen oo xogow cudur daarteen, saa daraaddeedna caleemasaarka Firdhiye ayaa dib u dhacay oo madaxda ayaa laga warsugaya. Sidoo kale Somaliland waxay ku goodinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo magaalada Laasacaanood. Xamse danag ayaan ka lahayn oo annaga faraha ka qaadnay, laakiin bal wakaase Xasan Sheekh Maxamuud ha imaado ayay ku goodinhayaan nimankan sida muuqato. Hagaag, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari xalay golo wasiiro ayuu magacaabay. Golaha wasiirada beesha Dhulbahantee 12 wasiir ayay ku lahaayeen, Warsangelina wuxuu ku lahaa 8 ayuu ku lahaa. Beelayowa kale ee yaryarkaana ayagana xogow ayaa loo tuuray aan saa usii badnayn. Niman ogaadeena oo maalmo hore aan ka hadalnay oo xildhibaankoodii laga dhacay oo la gafsiiyey maalintii caleemasaarka uu ka socday magaalooyinkii waxaa weeye beesha Dhulbahantay dhinaca deegaanka ay ka heleen sida Marqaan iyo aagaaga kale ayaan ka hadalnay in walaaladaano aan wax fara badan aan u gacan dabcinin, laakiin ayagu hal xildhibaan ay noo diideen. Balse arrinkii Firdhiya wuu ka jawaabay oo uu ka soo jawaab celiyey, wasiir ayuuna siiyey beelihii ogaadeenka ahaa ee ku sugnaa aagga gobolka Sanaag. Hagaag, gabadh lagu magacaabo Suhuur, waxaa weeye wasiir hore ahayd, aadna u firan fircoonayd ee yarayda gashaantida ahayd, iyo ninkii waxaa weeye Najiib ahaa, labadiiba golihii wasiirada waa la dhaafiyey. Laakiin Xijaar waxaan arkaya rag kale oo wasiirro hore soo maray iyo kii warfaafintiiyo raggaasoo lagu soo celiya, rag kaloo fara badan ba. Gabadh yaroo aada u firan fircoonayd oo Suhuur la dhihi jiray waxaa weeye waa laga tegey, meesheedii gabadh kale ayaa la geliyey. Sidoo kale ninkii Najiib ahaa waxa weye mucaaradka raacay, waxaa weeye daadka ayaa qaaday, waxa weeye rag kale ayaa goobtiisii iyo meeshiisii la geliyey. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaad moodaa dhismihiisa golaha wasiirada oo hadda lagu dhawaaqay wixii ka dambeeya waa inbay shaqo galahayaan, unbay shaqo galahayaan, saasaan leenahay. Marka kadib bay shaqo galayaan, laakiin hadda waxaad moodaa deegaanadii ayagu ay ku abtirsanayeen ama ay sheeganayeen inay Puntland iyo niman kale Somaliland ay ku baratamahayaan oo laysku haystaba. Dhulkii uu ka soo jeeday abwaanku madaxweyne ku-xigeenka waxaa weeye waaba la qaatayba, ina Muuse Ciro ayaa qaatay, ina Deni ayaa qaato, xaaladda ma fadhido. Laakiin hadda wixii ka dambe waxaan rajaynaynaa in waxa weeye ay ka howlgalaan. Weliba waxa weeye janis bay haystaan oo meesha shaqaaqa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay beesha Isaaq iyo waxaa isku dhacay beesha Warsangeli beel ka mid a. Halka waxaa la rabay inay jaaniska ay ka faa'iidaystaan, waxa weeye ciidamo ay geeyaan oo.
Oo waxay sii abaabushaan oo aagaas waxa weeye ay xoogga saaraan, laakiin ma naqaano, xoogow waxbaa yara si ah. Aad.